Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalahayga qaaliga ah, waa idin salaamo. Salaan kadib, waxaan rabaa qisada mucjisada leh inay la fiirsataan. Cunugaas yarka, labadaa nin waxay rabaa inay afduubtaan oo ay meel geystaan. Bal fiiriya nimanka wax ku dhici doona. Cunuga yaraa waa ujeedaa, waxaa daba socda ninka dharka madow. Wuxuu rabaa inuu afduubto. Wuu ximbaarayaa, gaariga ayuuna ku dhex ridayaa. Ka kalene gaariguu galaa, inuu wado ayuu rabaa, inuu kula cararo gaariga. Okay, kadib maxaa dhacay? Ila daawada. Gaarigii ma kacaayo. Kii kalaa wuxuu weydiinayaa, "Maxaa dhacay?" "Ma ogi wallaahi, ma baxsanaa?" "Haye, aan ka baxsanuu leeyahay. Cunugina siduu ku badbaadayaa oo gaariga intuu ka soo baxo ayuu ka cararaa markay nimanka gaarigii u dhaqaaqi waayo. Marka cunugan sababta keentay inuu nimanka ka baxsado bal aan isla ogaano hadde, insha Allah. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo sababta.
الله توكلت
بسم الله توكلت
على الله
على الله
لا حول
لا حول
ولا قوة
ولا قوة
إلا بالله.
إلا بالله.
جاؤ شاباش.
Maasha Allah, tabaarakallah. Ducada aad ayay waxay u tahay muhiim. Wiilkaas aabisa wuxuu baray duca, maasha Allah wuuna ku badbaaday maanta.